Tababarkan oo uu furay xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa loo qabtay xeerlaaliyaal iyo garsoorayaal ka kala socda dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saarayaa la dagaalanka lacag dhaqidda iyo sidoo kale ka hortaga maalgelinta argagixisada, sida dhinacyada loo qabtay tababarka ay uga faa'iideystaan islamarkaana ay uga bartaan casharo muhiim u ah shaqooyinka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Agaasimaha macadka tababarka garsoorka dalka, Axmed Maxamuud Xasan, ayaa sharaxaya casharada lagu qaadan doono tababarkan muddada uu soconayo.
Tababarkan insha Allah wuxuu inoo socon doonaa 5 beri. Waxaana rajeynaya insha Allah inaan si fiican uga wada faa'iideysan doono annagoo dhan. Shantaa beri waxaan ku qaadan doonaa models kala duwan oo qeyb ka yahay xeerarkii dalka, standardka ama habka caalamiga ah sida loola dagaalamo faldambiyeedyadaas, best practice-ka, maadaama uusan ahayn faldambiyeedka noocaana ama baarista dembiyada maaliyadeed wax ku kooban Soomaaliya oo keliya uu yahay wax adduunka oo dhan lala dagaalamayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka faa'iideysano dhowrkaa beri uu inoo socon doono tababarku.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xoogga la saaro dagaalka dhowrka weji ah ee ugu horeeyaan musuq maasuqa iyo maalgelinta argagixisada, kaasi oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka arrintaas waa dagaalka madaxweynuhu uu iclaamiyey oo la xiriirsan musuq maasuqa la dagaalanka iyo xukuumadda iclaamisay xeerarka ay ka soo saartay bay ku howlgalayaan hay'ad kasta oo ka tirsan cadaaladda. Waxaana rajeynayaa shakhsiyaadka sida xun uga taajiray xoolaha ummadda inay nin walba uu maalinkiisa ku timaado isagoo maxkamadda saaran oo la maxkamadeynayo, laguna maxkamadeynayo xoolaha ummadda uu isticmaalay. Kii hore uga taajirayna waa lagu daba jiraayo, waa ugu imaaneynaa meeshuu joogo. Kan hadda ku fekeraya inuu ka taajirana waan daba soconnaa. Kan xil raadsan doona oo xilka ku raadsanaya inuu meel inta la geeyey ka taajirana, waxaan usii sheegaynaa inay dhammaatay xilligii xilka inta la raadsado laga taajiri jiray. Marka waxaan rabnaa in uu culeyska dowladnimadeena heesa oo la xiriirsan inuu qofka uu hay'adihii dowladda ka raadsado lacag dhaqaale inay isku bedesho qofku inuu dowladnimada markuu soo galay usoo raadsado inuu wadankii culeyska heesa uu ka dejiyo, waxna ku zaa-idiyo, oo inuu xoolo ka sameeyo uusan ka shaqaysanin. Qof kasta oo hay'adaha cadaaladda gacantooda soo galna waxaan u xaqiijinaynaa in uu cadaaladda iyo waajibaadka garsoorka ka saaran uu si fiican ugu gudanayo. Ummaddan ay arkaysa isagoo la maxkamadeynayo waxa loo haysto, macnaha meel qarsoon qofna laguma maxkamadeynayo, dadkaa la horgeynaya, wayna arkayaan qof kasta waxa loo haysto.
Seminaarkan ayaa muhiimad gaara waxa uu leeyahay bahda garsoorka iyo xeerlaalinta, xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto dagaal dalka looga cirib tirayo musuq maasuqa iyo argixisada. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.